Salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Jabuuti iyo Hargeysa oo kala dhaqaaqay iyaguna. Horta marka ugu horreeya waxaanu sheegaya dadka aaladda ku jira, nimanka ninka sidaa uga hadlaya khataraha ee aqoonta leh ee xildhibaanka Ingiriiska ka ahaa ee xabad xabad inoogu qeexaya waa nin annagaa wey. Marka nin Hawiye ahoo balambalka Hawiya wado sidaa uga hadla, horta isu keen keena. Waynu ognahay heega inaa leedihiin oo aa leedihiin aad u haysataan Xamar guri Abgaala, waana caasimadii Soomaaliyeed. Waxyaalaha la isku dilayo ee ummaddan kala kaxaynaysa ee aa waddaan waanu aragnaa. Ya markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka, horta Jabuuti iyo Hargeysa waa kala dhaqaaqeen. Ha kala dhaqaaqeene, yaa kala dhaqaajiyey? Hargeysaa kala dhaqaajisay. Waxay u kala dhaqaajisay cadow iyo nacab ayay u gashay oo wataa adduunyadii oo dhan qaylinayso. Ingiriiska ay tuurta ku qaadi jireen ee aad garanaysaan oo halkan iskoorash u fadhiyo oo ay dee walaala yihiin oo dee ay wada joogaan ayaa isna ka cararaya hadduu yidhahdo waan taageera. Ninkii hilib ceedhi wuu ka aamusa. Waxaad loo wadaana waa waxaanoo midhan wey. Yaa hilib ceedhi isagana miinadaa la kacaysa, juuq iyo jabaqtoona mu odhan. Dowlad China Taiwan baa ka carcararaysa, uu tooshku la daba taagan yahay. Ninkii Russia Ukraine bay doonayaan inay ka meheriyaan. Ya Ukraine ayaa la doonaya in laga meheriyo oo waa kan ku dagaalamaya dee aakhiro u diray. Waa hagaag. Soomaaliyana waxaa seefgareeyey Waqooyi Bari United Nationka markii laga hadlayay. Waa nimankan lahaa waryaada waa ya war waan hadlayaa dee waaryaadhahe aalada aleediin ka sheekeeyeen maadeero garaacan iga daayey weydi sidee mabaan hadlin, garaac baa igu wadaan weydi sidee miyaa xanuunsanaysaa? Waayahay. Marka waxaan leeyahay waan idin sheegayaa saaka, nimankii la odhan jiray Waqooyi Bari baa seefgareeyey oo iminkay farma waxa ninkii la odhan jiray Firdhiye yaa toosh lagu raadinaya si loogu caano shubo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, reerka la yidhaahdo Majeerteen iyo reerka la yaa Isaaq, marka Soomaali baabi'inteeda la wado waa walaalo. Waa nimanka yidhi habar xabuusheed baana dhashay ee islaantii Ciisaba dafiray. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, maantana waan idinku soo celinaya. Meesha Soomaali laga baabiinaya waa Xamar wey. Anigu run baan ilmaadreyaal idiin sheegaya, waxba naxliga iyo xumahan iyo caadifadan joojiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin yidhi anigu ma gooni goosato ma ihi ee ku dagaalamay oo ka saaray oo calankii Soomaaliya sita ayaa Xamar ula tego musuga waraa duqan Daarood, Daarooda annaga maamul kale nagu samaysanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Soomaali baa la doonaya kowdhe mise qabyaalad baa Hawiya wada? Su'aal. Iminkaa futadii Dhulbahantiyo Harti, futadii Hartiyeed ayaa iminka la gelaya, ma idin qaadaysaa? Eeg, waa ina waa dad waxa waliba waa waadax iyo inaan Ilaahay beenu sheegin. Waayahay. Markaa markaad diiday ninkii Soomaaliyeed ee Soomaalinimo kuula yimi ee aad tidhi ciraygu yidhi ha ku caana shubin, iminkana aad doondoonayso, aad tiraa subaxniina qof baa noqday, habeenkiina qof, inaad ka hadashaan Hawiyo oo waxa waddaan ka hadashaan miyaanay ahayn? Aan u daadego haddaba. Jabuuti xafiisyay ku lahayd malaa Hargeysa oo iyaga un basbasaasi jiray dee, kuwaasina xafiis bay ku lahaayeen, iyaga un basbasaasi jiray. Ilaa walba safaarad ma ahayn iyo waxba, waa been bay hayde.
Brobaganda ay ku nool yihiin. Hadday safaarad ahayd, hore u ictiraafayba dee, ee khiyaali lagu wada nool yahay bay ahayd. Khiyaaligii kiisiina wuu kaxaystay, kuwii xaggaa joogayna wuu soo dareeriyey, Isaaqiina wuu dhex gelayaa. Wax allaale wixii Hargeysa ku xidhan sharciyadu ka gurayaa, bangiyadii wuu ka xidhayaa, kuwii taajiriintaa waa loo gelayaa. Mudaharaada buu odhanaya, idinkoo Yuhuudda ka soo horjeeda Isaaq Jabuuti ka mudaharaad ayaan idin tusaya. Taasina waa taa. Halkan qaar baa waxay ku soo qorayaan, Xuutigu muxuu sheegaya, Dhulbaanta muxuu sheegayaa baynu nidhi. Waxbaa baallahayga yaacay baa ka dhacay. Yaa hadalka gefkaa aad odhanaysaan Isaaqow ee dabata guryihiinnu ku ba'ayaan joojiya. Waa diideen, waa ha raqlayso, ku soco aan eegna aaya. Idinka oo nabadgeliya weydiisanaya ummadda Soomaaliya ama Kilarka Shanaad oo Ogaadeen u gelaya ama Ciise u gelaya ama Harti u gelaya yaanan idin arkay. Waxaa la yidhi reer dowlad ma noqon karo. Runtaanaan idiin sheegaya saaka. Waxaynu Xamar waxaynu kaga ku maagaynay baynu inaguna bilowna oo ah madaxweyne, guurti, baarlamaan, wasiirada eeda inaynu wada guranno oo naano muxuu sheegayaa. Mar baan madaxweyne idinka dhignay, Samaroone maxaad doonaysaa? Mar baanu idinka dhibanno aana dhaxasheene, maxaad doonaysaa? Sidii lagaga qaadina weynu tolla ayaa reer Sheekh Isxaaqay. Xaggana Xamarna waynu ka cabanaynaa. Waxaynu leenahay, maxaad u leedahay niyow Hawiye aad u leedahay unukaale? Markaad tiraahdo eeg adigu wixii uu sameeyey haddaad bedeli weyday oo wixii wax ka xun aad samaysay oo aad Gabooye dulmiday oo intay soo taagtantay isagoo Gabooye wasiirka ku hela magaalo kasta isagoo kaaga badan reer reer, inaadan meel u socon oo aadan dal u socon oo aadan dad u socon ayaan anigu idiin sheegaya. Waayo waxaanaa bedeli lahayde nimankan Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo la odhan jiray markoodii horena fiqishiniyo intuu ka dega aynu aragno siday waxoodii u siiyeen. Wadinka arkay si wanaagsan bay wax u wadeenay. Dad bay waayeen, dad baa la waayey. Markaa innagiina waxba isuma gola. Anigii baa la Hargeysa laygu yidhi joogitaan bay kaaga baahanta. Hadda waa anigoo Saaqa iminka haddaan Hargeysa tago iyo haddaan Garoowe tago, wallaahi been idiin sheegi maayo, ama Xamar dheh ama Jigjigaba dheh, kilarkaas maamulka ah ee aan Soomaaliba ahayn, ama Booramadaba dheh ama Booramadaaba dheh, waa ii kala way socan yihiin. Iminka markaan Burco ka imaadee Hargeysa tago, nin qurbe galay hadda waa magaalo Isaaqa, waa inaan hoteel kiraystaa oo aan silcaa oo saxariiraa oo aan inaan qaadiyada ilma oroo ilma dheere ilma Faarax Xarbiya qabo oo aanan shaqo isku lahayn oo ganacsanaya. Laakiinse Boorame markaan tagay aanado nin Habar Jeclaa baan ahayoo arrinkanaan watay, dadka aan u joogay reer Boorame ee Samaroon ayaa waxila qabanaya. Dadka reer Garoowe ma jeerteen yaa soo dhaweynaya. Waa ninkan qariibka Habar Jecle xaggan nagaga yimi, kani inuu gurigaygii yahay buu dee moodaya. Haddana baaba waa inaan hudheel kiraystaa, waa inaan silcaa, waa inaan turjubaan dhakhtarkan tegayo mid abbaana Ciidagalaa ama Araba ama Isxaaqa ama Habarawala waa inaan doontaa. Rogmad iyo silic iyo saxriir ba igu dhacaya, igu dhacdayba dee inaan leeyahayna waa moodaysaan. Markay caynkaa tahay magaaladii aanu lahayn aad Saaqow sheeganaysay sidaa nagu tahay ee aad kuwii sidaa ii soo dhaweynayna astirada ka eri makaa yeelayaan? Anigaaba naftaydaan ka soo qaada anaan cid kaleba abbalay garayn, walaalkeenaan kaxaysan, kaan dhalay kaxaysan, midaan qaba kaxaysan, taydanaan ku abalagarayay oo wallaahi billahi tallaahi waayahay. Marka inaad dadka iga dhex saartaan, wallaahi baanan u yeelay oo bilaahi baanan u yeelay oo tollaahi baanan u yeelay. Ku seexda oo ku soo toosa. Taasina waa qodob weeye. Jabuutina imikaa la goynayaa iyadana Oo waa ugaasyadii iyo salaadiintii waxay tegaysaa meeshan la yidhaahdo Jabuuti baa la isugu tegaya. Samaroon iyo Ciisena waa tashanayaan. Innaga isku soo hadhnay, ya Xuutigiina wuu ku sugaya. Innaga isku soo hadhnay, innaguna har raqlayso wey, saasoo soconaysa. Soomaali isnacnay, Ciisiya Samaroon baynu ugu dambeeye socde, Yuhuud baynu la nimi, waynu qosqoslaynaa, nigisiyaynu xidhla carcararaynaa. Rogmadkeeda iyo harraqlaysada iyo balambalkeeda ayaynu sugaynaa taana. Yaa Aadan Kaahin yaa idiin sharaxay, anigu idiin sharaxi maayo, anigu idiin sharaxi maayo. Waa hagaag. Cabdi Xaashina wuu hadla, ninkaan idiin sheegay eesa ee golaha ee guriga sare fadhiy wuu hadla. Midnimada ha la ilaaliya buu yidhi Soomaaliyeed, waayo wuxuu arkay waxaanu ka soo jeeda inaanay bini aadmi ahayn. Hore ugu tegey, wuxuu yidhi waryaalehe, caynkan iyo caynkan ilaa iyo Siyaad Barre waa looga qaxay, islaantiisu waa Abgaal, wuu ka dal doorsaday. Marka waxaan idin leeyahay, hagardaamada iyo rogmadka inagu soo socda ee aad aragtaan ee nimankaas siyaasiyiinta inoo horseedeen ee aan cid ka hadlaysaa jirin, ee intay qaaduulayaasha soo tacneen culimadii Somaliland baanuna, ee qofkii juuq la yidhahdaba la xidhayo, ee raashinka dhacay Deeriya Habaan ay ka dhergeen, Deeriya Habaan raashinka dhacay uu ka dhergeye, maskaxdoodu dhacday. Waxaanu anagu yeelayno, aqbalayno, aanu la soconno maaha. Koonfuri waxay wadana waxaanu yeelayno, aqbalayno, la soconno maaha. Maxaase loo baahan yahay? Soomaalinimo in la isugu yimaado oo waxaan la wado ninkan 34-ka weji leh ee Hawiya daawanaya inay qabtaan. Maxaa aniga Turki iyo ay ii kala yihiin iyo Imaaraad? Waa laba dhilooyine. Maxaa dhulkaygan cadowga ku salliday? Ya maxaa ku salliday? Maxaynu dalkeenna iyo dadkeenna waxaan xaraashaya uga qaban weyn? Ma jeerteen ninka futada buuran leh ee eyga ah ee Imaaraadku qabo maxay isaga qaban laayiin? Yaa la baabiinaya, shacab baa la baabiinaya Soomaaliyeed meel kastana. Iminka heegada yada unbaa lala yaabayay iyo heegadii inayle magaalo kasta ama maamul kasta heegu leeyahy. Iminka heegada Xasan Sheekh ba ugu xun, ta ugu xuni waa taa. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Hadda Soomaaliba ma joogto la yimiba oo dalkiiba gacantu ka baxa, gaari baabuu wataa, waa iska birkinaasaya. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod. Farxad ay tahay no, maxaa farxad kuwa? Waa rafaad, waa rogmadkaagii. Waa inaad ka toobad keentaan qabyaaladda. Qabyaaladdan idinka sheekeeyey siday kuula gelayso iyo halka kuula bad iyo marka laguu baahan yahay. Waxaa laguu baahan yahay haddii inay hebel hebel tahay, in yaroo dufana oo adduuna markaad hayso inay hebel hebel baata. Xoog markaad leedahay la doonaya in xaaba lagaa dhigo, lagu shido, dagaal lagu geliyana, inay hebel hebel baata. Tawse hadday ku qabato oo tii Ilaahay kuu timaado oo dhibaata kugu dhacdo, halkaasaa lagaaga yeedhinaya yaa Soomaalaay oo ay ka dhacdayba oo aan makhraati doona lahayn oo aan anigu yabooh yabooh ku yeedhin aada ogeydeen. Yaa Islaamay ka dhacday, yaa Soomaaliya waayahay. Marka waxaanaynu daba soconno ee qabyaaladdaa ee qurunkaa ee qashaabiirkaa iyo qarannimo weligood isma gelayaan. Qaranka qaranku leeyihin, haddana Isaaqa Isaaqa mee qaranka ma Israa'iil iyo Isaaq buu ku dambeeyey? Been yaa Ilaahay idin abuurtay iyo ummaddiisa baa u sheegaysa. Qarankanow waxaan idhi badda dhiga, Badda dhiga. Marka badda dhigtaan ee aad tidhaahdaan war wixii waqooyi ah inoo keena, waayo iminka cidina idinma aaminaysa sidaa koonfur aan cidi u aaminayn. Imise dal baa fadhiya Xalane? Soomaaliya ka hadli maysaan. Imise dal baynoo fadhiyo bisaaskoodu fadhiya oo xaarkaynu dhigayna daawanaya. Isaguna wuxuu ku leeyahay unukaale. Maxaad leedahay? Lahayste lahaysta dhalay baata oo nijaas unukaale. Waxaa jira magaalo waxaad soconaysaa, waaba lay soo diray dee, waan yaaba. Moodiba maysid inay Soomaaliya ku taallo, qof Soomaaliyana ma geli karo. Waxaan waxaa u shaqaynayno kaadh sidan, kaadhka meel baa la marinaya, dhirid uu kaa furaya, cid kale oo geli kartaa ma jirto. Bal nin waxaynu ogeyn Soomaaliyey oo Cabdi Xaashi ku garnaqsada, ninkan masaajidka ku xaaray aad aragtaan ee Abgaal ee meesha fadhiya, shaambadii la wareegaalisanayo ee iminka duuf ka qubanayo, wuxuu sameeyey ninkan ka horreeyey, kan murxsan, kii korandhakhlihii ka horreeyey, warqad buu isla sii daayey. Inanka yara xabashigaa buu la tegey. Wanagii sanaadhnay, dagaal culus baynu qaadnay oo Soomaaliyeed, waa arkaysee. Intuu Cabdi Xaashi baa ka hadloo yidhi badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed caynkaa lama yeeli karo. Diyaarad buu qaatay, Amxaarkiibuu u tegey, naagtiisiibuu ka dhundhukaday, ila waa makhnuudi. Dib buu u soo qoday, isagiibuu diyaarad soo saaray. Waa tii Liido caruurta Soomaaliyeed lagu leynayay, ilalaa Abii baa ku dabaalanaya, lagu dilay. Maxaa uga hadli weyday? Al-Shabaabna hubiyadeesheedii iyo waxayd watay soo diyaargarsatee.